Odayaasha dhaqanka beesha Abgaal ayaa ugu dambeyntii waxay soo tufeen guddoomiye Madaale, waxaana ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xilka uga qaado. Dhankiisana waxay u direen fariin ah inuu iscasilo. Waxgaradka iyo duubabka dhaqanka ee beesha Abgaal oo ku shirsanaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxa ay weerar xoogan ku qaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, oo ay sheegeen inuu ku fashilmay hogaaminta gobolka. Sidoo kale waxa inuu iscasilo ay ka dalbadeen isagana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sida xogaha hoose ay tabaaxayaan odayaasha dhaqanka, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyeen dalab xasaasi ah, kaasi oo ah inuu xilka si deg dega uga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, beddelkiisana ay iyagu keensadaan ama isagu shakhsi uu wato uu u magacaabo, maadaama sida ay sheegeen uu kasoo bixi waayey waajibaadkii maamul ee loo igmaday, gobolkana fashilo waaweyn ay ka dhaceen. Arrintan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku riixi kartaa in si deg dega xilka uga qaado Madaale, maadaama horey madaxweynuhu uu qorsheynayay in xilkaas loo magacaabo Axmed Mayre Makaraan oo dhowaan laga qaaday xilka gobolka Shabeellada Dhexe uu ka hayay, islamarkaana la sheegay Villa Soomaaliya inuu u diyaarinayso in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay soo dedejin kartaa arrintan casilaada iyo xilka qaadista Madaale, iyadoo dhanka kale lala sugayo keliya tillaabooyin kooban oo dowladda ay doonayso inay fushasto, sida arrinta ku aadan meelmarinta dastuurka oo baarlamanku marka fadhiyadooda ay kasoo laabtaan ay dardar gelin doonaan. Si kastase waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saaran cadaadisyo iyo ceebo waaweyn oo uu la kulmay kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir in xilka laga qaado. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa weerar xoogan ay ugu qaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay xaaladda iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira maamulka Hirshabelle. Bayaanka laga soo saaray shirka waxaa ugu horeyntii lagu sheegay in Cali Guudlaawe uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabelle, iyagoo ka codsaday inuu ka tago shaqada si loo helo jaanis wax lagu xaliyo. Waxgaradka Abgaal ee warka soo saaray waxay sheegeen in Hirshabelle ay kala go'day oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aysan ku midoobin maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe. Sidoo kale Abgaal waxay sheegeen in labada gobol ee maamulkaas uu ka arrimiyo ay yihiin gobolada ugu qanisan dalka, balse hadda ay yihiin labada gobol ee ugu nasiibka daran Soomaaliya, iyagoo sababtana dusha ka saaray Cali Guudlaawe. Qaybaha ugu dambeeya ee bayaanka ay soo saareen waxa ay sheegeen inay abaabuli doonaan kulamo waaweyn oo laiskugu keenayo dadka reer Hirshabelle si ay uga tashadaan aayaha maamulkaas, islamarkaana looga shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan maamulkiisa. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada ee kula gorgortamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo dheeraysi uu sameeyo ama uu kala shaqeeyo sidii mar kale ay ugu soo laaban lahaayeen hogaaminta maamuladooda, si dhankooda ay uga taageeraan qorshaha dhammaystirka dastuurka iyo in siyaasad ahaan ay si dhow dhankiisa u taageeraan oo doorashooyinka qof iyo cod ee soo aadan ay kala shaqeeyaan. Cali Guudlaawe Xuseen waxaa maamulkiisu yahay mid fashil badan wajahay, wax guula ahna lagama gaarin intii uu joogay, iyadoo maamulkaas uu yahay kan ugu fadhiidsan marka la eego maamul goboleedyada dalka ka jira. Arrintan waxay kicin kartaa xasarado cusub, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbi karta inuusan dhayalsan odayaasha dhaqanka ee Abgaal warmurtiyeedka ay soo saareen ay ku dalbanayaan in Cali Guudlaawe uu deg deg isku casilo oo dib hogaaminta dowlad goboleedka Hirshabelle uusan ugu soo laaban. Waxaana tani dhabahay u xaari kartaa in madaxweynuhu amro in doorashooyin laga qabto deegaanada maamulkaas, maadaama gabangabo uu yahay mudaxilaadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo isagu qorsheynaya mar kale in uu maamulkaas sii hogaamiyo. Hiiraan iyo Jowhar wax heshiisa kama dhexeeyo oo ciidamo ka baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bishii hore waxa weerar ay ku qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaalo culus ay ka dhaceen. Reer Hiiraanna waxay ku jiraan difaac, iyada oo uu hoggaan qarsoon u yahay Cali Jayte Cusmaan, guddoomiye hore ee gobolkaas, haddana qaabilsan ciidamada macawisleyda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xil uga magacaabay.